Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed oo uu maqaam ahaan ugu sarreeyay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. Ujeedka socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah si uga qayb galo meertada 37aad ee shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale gudbin doona mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee xil Itoobiya ay xadgudub ku sameysay dhinaca badda Soomaaliya oo heshiis ay la saxiixatay maamulka Somaliland uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu madaxda la wadaagi doonaa sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba aysan u aqbalaynin xadgudub kasta oo wiiqaya qarannimada, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Inta uu socdo shirka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo docodyo kala duwan la yeelan doona madaxda kala duwan ee dowladaha ururka midooda iyo wafuudda muhiimka ee ka qaybgalaysa shirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay socdaalkiisa Addis Ababa ayaa meesha ka saaray in Itoobiya ay kala hadli doonaan xiisada taagan, isagoo sheegay in mowqifka dowladiisu uu yahay kii hore ee shacabku, islamarkaana ay raaliga ka ahayn, islamarkaana ay ku garab istaagtay. Xasan ayaa horey u sheegay in gorgortan ay kala geli doonaan Itoobiya wadahadal ku saabsan arrinka badda, gaar ahaan heshiiskiisa afgaradka Muuse Biixi uu Abiy Axmed kula saxiixday magaalada Addis Ababa. Socdaalka madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka noqon doonaa in ay uu kulamo gaara la qaato mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaysa shirkaasi. Sidoo kaletana siyaasiyiin kala duwan iyo shacabka kala duwan ayaa siyaabooyin kala duwan ooga hadlay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, kaasi oo ka dhacaya shir looga hadlayo arrimaha geeskaha Afrika. Midowga Afrika ayaa taageeray kursi Soomaaliya laga siin doono halkaas, islamarkaana ay xubin ka noqon doonto. Golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika ayaa si buuxda isugu raacay in Soomaaliya ay noqoto dalka keliya ee ka socda Bariga Afrika ee u sharaxan mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kursigan oo ka mid ah kuwa joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ahayd Soomaaliya inay qaadato, islamarkaana muddo xileedka si uu ku ekaan doono 2025 ilaa 2026-ka. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in arrinta ay tahay guul weyn, taasi oo sare u qaadaysa magaca Soomaaliya iyo sidoo kale doorkeeda hogaanka adduunka iyo sidoo kale taba go-aanada masiiriga ah. Soomaaliya ayaa kursigan u tartami doonta bartamaha sanadka 2024 inta lagu guda jiro fadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyay, islamarkaana waxa uu sheegay inay diyaar u tahay Soomaaliya iyo guud ahaan hogaamada kala duwan Afrika in mar walba lagu taageero Soomaaliya sidii kursigaasi u hanan lahayd. Soomaaliya ayaa muddo ku siman 50 sano uga dambeysay ka qayb noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyadoo sidoo kale Soomaaliya hadda bilowday dadaalo ku aadan sidii mar kale ay u heli lahayd fursadahaasi ayna dib ugu soo laaban lahayd kuraastii caalamiga halkaasi ay ku lahayd. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tallaabo qalad ah ku tilmaamay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in go-aanka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid aan laga fiirsan oo lagu degdegay. Dowladda waxaa laga rabay inay hoos u dhigto xiriirka Itoobiya maadaama ay gashay heshiis cad oo islamarkaana xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay in aysan jirin sabab uu madaxweynaha u booqdo Itoobiya iyadoo aan Lala balamin, islamarkaana aan wax go-aana laga qaadanin heshiiskaasi. Addis Ababa heshiis naga dhexeeye maan ogeyn, waxaan ogeyn inay kusoo xadgudbeen midnimada iyo madax banaanida dalka. Waxaan weydiin doonaa guud ahaan siyaasiyiinteena iyo madaxdeenaba sababta ku kalifi karta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaro magaalada Addis Ababa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay inay ahayd in dowladda ay hoos u dhigto xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Itoobiya, haddii laga maarmi waayana hoos loo dhigo meeqaamka wafdiga loo dirayo shirka madaxda Midowga Afrika. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd in ay madaxweynaha su-aalo ka weydiiyaan safiirkiisa waxa ayna safarkiisa ku aadan iyo sidoo kaleetaba arrintaasi, maadaama marba mar ka dambeysa madaxweynaha uu ku mashquulsan yahay wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kaleetaba arrimo xilligan aan loo baahnayn. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa duray sida xubnaha baarlamaanka uga sii jeedaan heshiisyo ay gashay dowladda iyo ka warqab la-aanta baarlamaanka ee la xiriirta safarka uu ra-iisul wasaaraha dalka uu muddo kaga maqan yahay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Shukuur Warsame ayaa hadalkiisa wuxuu kusoo aaday xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.